Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga. Waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda.
Haddii aad hooyada iyo aabbaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta, waxaa ka ugu horreeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda. Acuudu billahi min ashaytan rajim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Rab calimna ma jahilna wadakirna ma nasiina wanfacna bima callamtana wacallimna bima yanfacna inaka anta asamiicu alcaliim. Alxamdu lilah, ilahay mahadiisu haddaan mar kale hawada kusoo laabanay, anagoo wanaag isfarayn, xumada iska reebayn. Ilahay subxana wataala waxaan ka baray dhammaanteenba ciddii loo sheegayey, qofka sheegayaba, ilahay nuu naga dhigo kuwa ku intifaaca waxa loo sheego. Waxaa noo socotay xalaqo aan kaga hadlaynay, silsilo ah aan kaga hadlaynay alkasbu alxalaal, kasbiga xalaasha ah faa'iidaduu leeyahay iyo kasbiga xaaraanta ah faa'iidadu khasaaraduu leeyahay. Xalaqooyina ka soo samayn, hore ugu soo samaynay. Maanta waxaan ka hadlaynaa suwarka xaaraanta ay ku imaan karto. Maxaa yeelay sideedaba xalaasha Ilaahay subxaana wa tacaala lama soo koobi karo. Waxyaabaha Ilahi nuu xalaaleeyey way fara badan yihiin, lama koobi karo. Laakiin waxyaabaha xaaraanta waa wax la xadiday wey, la cayinay oo la yidhi waxaa iyo waxaa iyo waxaa weye, manaa wax la tirin kara weye xaaraanta, laakiin xalaasha lama tirin karo. Walidaalika laakiin bini aadanka naf iyo shaydaana ku xariira. Mar kasta intaasoo xalaal iga u jeeda ay mar kasta wuxuu nafta shaydaanku wuxuu ku qasbayaa xaaraanta inuu ay galaan, ama xataa xalaashiisii ayuu wuxuu ku qaadayaa dhinaca xaaraanta. Saas daraaddeed ayaa shayga xaaraanta markii laga hadlayo, xaaraanta waa laba nuuc wey. Xaaraan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xarantimeeyey noocyadeeda la sheegay, sida qamrada, qansiirka, ribada, waxyaaba cayn la sheegay oo ah la leeyahay waxaas waa xaaraan. Iyo waxaa jira wax xalaal ah laakiin daruuqi ay kugu soo galeen xaaraan inay ku naqatay. Maxaa yeele shayga xaaraanta waxaa ka dhiga dariiqadii kugu soo gashay. Hadday dariiqadii shay xalaal ah, mathalan tufaax waa xalaal wey, waa la yaqaanaa tufaaxa ama bariis ama baasta waxaa rabta dheh, laakiin haddaa soo xadid ka waran, xaaraanay naqatay. Marka xaaraanta waxaa ka dhigay dariiqaday kugu soo gashay adiga. Walidaalika inta badan soo muslimiinta xaaraanta caynta ah oo la cayinay way ka fogaadaan. Waxaa arkaysaa qof muslim ah oo Ilaahay iimaan siiyey qamro ma cabayo. Maxaa yeele waa ogsooyin qamro, xataa inuu ka shaqeeyo lagama yaabo qamro. Maxaa yeele qamrada way ka duwan tahay xaaraanta kale. Xaaraanta naftigeeda darajaad ay kala leedahay. Qamrada ayaa umul qabaa'is ah, ayada ayaa hooyo u ah. Walidaalika qamrada waxaa la xaaraantimeeyey ilaa iyo sideed sagaal ayuu xaaraantimeeyey nabiga alayhi salatu wasalaam. Ninka cabaayo, ninka qasaayo, ninka qaadayo, ninka gadaayo, meel kastay ka soo gashay. Waxaa taas lamid ah ribada. Ribada ninka bixinaayo, ninka siinaayo iyo ninka qoraayo, waxaas adina xaaraan wey. Marka qofka waa laga yaabaa marka haddii la yidhaha waxaas waa xaaraan, diinta ay xaaraantimayso, inuu ka fogaado waa laga yaabaa. Laakiin mushkiladda waxay naga haysataa artan ah ninka inuu jashac u galo, xalaqaadan ka sameey, damac inuu galo. Damacaas wuxuu keenaya marka shay uu xalaal ku heli lahay xaaraan ku helaya. Masalan dadkeenan Yurub joogo mathala ka soo qaado. Masalan dowladaha Yurub qaarkood waxa waaye mucuunaad ay bixiyaan. Labada islaantana waxbaa la siiyaa, odayga waxaa la siiyaa, caruurta waxbaa la siinaya. Ninkii shaqaysanayo waxaa leeyahay intay shaqaysa noo sheeg, intaasaa lagu kabayaa, intaasna xaqa u leedahay, intaasna waa lagu siinaa leeyahay. Hadday runta ay ka sheegaan, marka hadday runta ay ka sheegaan xalaalay noqonaysa. Laakiin wuxuu rabaa inuu sheegi runta kama sheegayo. Wuxuu ku leeyahay islaanta waxay rabtaa lacagta inay qaadato, ninkan uu shaqeeyo. Taas waxay keentay marka sabrad in la galo. Waxaa leeyahay gaalada ayaanu wax u sheegin, aniga lacagta kaalmadana waa qaadanaynaa, adina noo shaqeey. Ayay diinaa sheegtay taas. Lacag oo loo ogolaay kaalmo oo xalaal ahayd xaaraan naqata. Marka kaalmada ewel xalaal ay ahayd, qof gaal ku siiyo, maxaa yeele dariiqadii kugu soo gashay waa dariiqo fiican. Nin gaal adig kama xoogin, asaa wuxuu ku yiri qaanuun uu dhigtay, wuxuu yiri hebel intaasaa siina, hebel intaasaa siina, adiga waxaa ka xoogti maaha. Laakiin markaa been u sheegtid inaad wax badan ka qaadatid. Waxaa ka mid ah qolooyinka taksiga wada. Wuxuu ku leeyahay, waxaa leeyahay okay, wuxuu leeyahay waxaan shabaarta ama shaqeeyaa ama self employer ahay. Waxaa leeyahay war maxaa kusoo gala? Hadduu xalaashiisii uu sheegto xalaalay dhaqan lahayd, Laakiin wuxuu leeyahay lacag yar u qoran, wuxuu leeyahay bishii intaas ay soo gasha oo been ah, hadhowna waxaa imaanaysa lacag badan. Marka lacagtiisa xaaraana gashay, dariiqat alkasbi ku gashay, waa mushkilana haysata kamid tahay. Walidaalika guryaha dumaya maxay u dumayaan? Le xaaraana soo gashay. Xaaraanta waxaa laga yaabaa dadkaas hadda uu sabaridka ku jira ama dadkaas beenta qaadana u dhahayo, ama national insurance kale, ama wuxuu ku leeyahay lambar kale ku shaqey, ama magac kale ku shaqey, ama dowladda ka dhuuma dhahayo, lacag xaaraan u cunaya. Xaaraantaas marka maxay keentay? Xaaraantaas waxay keentay inay maalkiisa kaga cayaarto, inay asaga ay dhibaato u keento. Maxaa yeele cudurka waan sheegnay, waxyaabaha xaaraanta dhibka ugu yar ee leedahay oo adduunya kugu soo gaarayo, kow waa dhib muhiima wey, waxaa waye ducadaada Ilahay ma aqbalayo. Bal qof la yiri Ilahay ducadiisa ma aqbalayo ka waran, oo salaadayo oo soomayo oo sadaqa baxsayo, haddana Ilahay ducada ka aqbalayn, maxay u tartay marka sadaqadiisii, salaadiisii, soontiisi? Ilan salaada duca waa laftigeeda, Ilahay ugu dhowaanaysaa. Maxaa yeelay wuxuu leeyay nabiga alayhi salatu wasalaam, ninkii uu xadiiskii ahaa Abi Hurayra oo saxiixeynka ku jiray oo dhahay in Allaha tayibu laa yaqbalu ilaa tayib, u dheeray nabiga alayhi salam, wuxuu ka sheekeeyey ninuu ka sheekeeyey, nin uu ka sheekeeyey oo yutiilu safar oo ashcath aqbar ah oo yamudu yadayhi fayaquulu ya rab, laakiin wuxuu yidhi madcamkiisii wuxuu cunaya xaraana. Markaasuu anna yustajaabu lahu, see loo ducada loo aqbala? Maxaa yeelay dharkuu xiran yahay wuxuu ku keenay xaaraantaas. Dadka Yurub jooga kaasaana lagu imtixaan anaga haddaa saasnahay. Dadka Soomaaliya joogana waxaa lagu imtixaanay iyo xaaraanta waxa weye ganacsi u galaya. Ganacsigan wuxuu rabaa inuu wax badan ka faa'iido. Ayib, wuxuu sameynaya marka beeca xaaraanta iyo beec kale makala yaqaan. Kow dhinac waa ka galayaayo, waxaa laga yaabaa inuu is yidhaha dadka wax ma ogsoono, daawo dhacduu gada, sida hadda ninka maaldaxas halkan u yiri bariid dhaca ayaan waddanka geeyey, wax dhamac geynayo, lacagtaas kasoo gasho xaaraanay naqay. Maxay dariiqay kugu soo gaabshay? Waxa weye nabiga alayhi salatu wasalaam wax kasta oo darar keenaya dadka in laga gado maaha, laa darar walaa diraar. Wax kastoo dhabka dadka u keenaya in laga gado maaha. Qaar kalene xaaraanta waxay kaga dhigataba dowladda, maalka dowladda uu dhacaa, wuxuu u maleeya dadka inay lahayn. War maalka dowladda dadka askale, dowladda lagu sheegaya dad wey, dowladda dad wey. Marka waxa waaye dowlad maalkeeda dhaca maanta dhan wuxuu qaansheegato qoranaa wasiirka in adeerkiisa wuxuu geysana, wuxuu leeyahay contract hala gala leeyahay, alaaba dadaa raba contract in la siiyo, waxaa leeyahay arjiyada hala soo gudubsado, ninaa laaluush la siinaya, waxa wixii qaadanaya. War xaaraana ku qaadatay, xaq uma lahayn, ama waa lagu soo qisay qasqasadii wixii la sheegaya lagu soo qisay, lagu yidhi ninka ugu badan lacagtaas soo qortay ka soo yeeray, waa lagu xaday, wasaaraddan qalabayna kana qalabayna, xaaraan u qalabeeyey, mansabkaasuu ka faa'iidaysta isaga. Walidaalika waxaas waa waxaa dadka ummadda tihi ku ridayo oo biri dhib u keenayo, ay ogeen ninkaas saas samaynayo salaada safka hore ku jiraa, marka ka saas samaynayo safka hore ku jiraa. Mid kale daawo dhacduu dadka gadaya, mid wuxuu leeyahay waxaan say u xayiran yihiin. Walidaalika war shilin xalaala ba heli kartaa, maxaa waxaa iskaga xayirsa beeca? Waxaa leeyahay, wuxuu leeyahay alaabo, wuxuu leeyahay anaa soo degsado alaabtan keligiis, wuxuu leeyahay meel dhigaya, wuxuu leeyahay Ramadaankii hadda Ramadaan la soo dhow, wuxuu leeyahay timirta iyo sokor dadka cariiri hala geliyo. Xakir waa nabiga alayhi salatu wasalaam waa diiday qofka in taxkiir lagu sameeyo, waa la dhiibay. Mid kale dalaal wey, suuquu tagaa, baadiyuu tagaa, xoolo kasoo gadaa, ama nin xoolo lahu wuxuu leeyahay suuq magaalada xaggaasuu ka joogo, beenu sheegaa aniga intii gasay intuu dalaal kale waa wax ka. Walidaalika ummadda waxaa tii ku dhaha maalka. Walidaalika qiyaamaha waxyaabaha Ilaahi subxaana watacaala aakhir zamanka uu sheegay, wuxuu leeyahay maalkaa badan doono. Maxaa yeele dadka waxay helayaan keliya maal badan inuu leeyahay lagu faano. Hadda waxaa leeyahay hebelo millionaire wey, maal wey, laakiin malas weydiiye maalkiisa xalaal ma ku jirtaa mase xalaal ma ku jirtaa? Xalaasha fiir maalka aad ka kasabtay, xataa haddaa zaka ka bixisa Ilahay zakadeeda maka aqbalayo. In Allaha tayibu laa yaqbal ilaa tayib. Haddaa miskiinka caawinisa, Ilahay caawinada wax maka aqbalayo. Walidaalika suwarkaas oo xalaasha oo xaaraanta ah ayaa marka fara badan. Marka suwarkaas caamka ah oo waxaa soo arhaan kan caynta waa la iska ilaalin karaa. Cunada mathalan wax la cuno, Ilahi subxana wa taala wuxuu aklu lmeyta, meydka xaraam wey in la cuno wax meyd ah. Haddaan usoo laabto dadka Yurub lacagta xaaraanta laga shaqeeyo waxaa kamid ah iyadana lacagaha uu qofka uu ka shaqeeyo wax xaaraan ah. Dukaanuu fadhiya, qamruu gadaa, tiilkuu fadhiyaa, ilmihii waxaa leeyahay tiilka tiig uu siinaya, qamruu qaadaya, lacagtiis xaaraanay kusoo gashay. Maxaa yeelay xaaraanay kasabkeeda ayaa laga keenay. Masalada dabcan markaan ka hadlayna waxyaaba caamka ka hadlayna, wixii baaba daruuro gala oo qofka sida meydka oo kale, hadda markaan ka hadlay meydka xaaraam wey, xurimat calaykum almaytatu, Ilahi waa sheegay.
Meydku inuu xaaraan yahay, laakiin haddana wuxuu leeyahay faman udura ghayra baaqin wala caadin falaa ithma caleyh. Ninkii laakiin duruuf ay ku kalifto oo gaajo u dhimanayo oo nafta ku ceshanayo, wuxuu nafta ku ceshto uu ku xadgudbaynin oo aan baaqi ahayn, aan tajaawus aan samaynaynin, kaasoo kale waxaa leeyahay meydka xataa qaar yar oo nafta ku ceshtaa ka cuno. Baabka daruuradan dadka dhan maaha, nin kasta daruuro ma haysto. Mushkiladda oo fatwooyinka hadda oo TV-ga laga jeedinayo, qofaa kusoo wacayo wuxuu leeyahay daruuro sheeganaa, waxaa laga yaabaa in loo khafiifiyo oo baabka daruurada loo fiiriyo. Qofaa maqlaayo wuxuu leeyahay Sheekh hebela waxaas fadlo asna inuu sameeyo. War daruurada qof kasta ma laha, waa dhibaatooyin ay leeyihiin TV-ga online laga fatwoonayo. Walidaalika in la qayido mar kasta oo la yidhaha waxaas, ama oo la yidhaha qofka si gaar iyo soo wac si xaaladiis loo ogaado, markaas wax loo baneeyo. Laakiin haddii hadda qof daruur haysto kusoo waco oo xayiran oo dhibaato hayso oo mathalan safar uu rabaa, gabar waa daruura hayso, safar yartaa inay gasho, ma safri karto, maxram ma haysato, TV-ga kasoo wactantay, waxay tiri dhibkaas ay ahaato Sheekh, waxaas ay ahaato, waxaa la yidhi safaraa la yidhi, baaba daruurada loo fiiriyey. Macnaheed maaha gabar kasto inay safar la'aan safarta maaha macnaheed. Walidaalika fatwada tataqayar bitaqayur ashqaasi, qofka uu fatwoonaysid door weyn ku cayaaraya inaa u sheegtid. Laakiin hadda waxaa leeyahay Sheekh hebel asaas fatwooday, qofkan oo cayntiisa oo xaadisiisa oo warsada mala fiirinayo. Qofka haddaa shib aa ka tiraahid adduunyada ka halaabayso, beri naftigiisa sheekha waa dimbaabaya. Walidaalika masalada muxaramaadka markii laga hadlayo dacaamka waxaa yar dadku waa iska ilaalin karaan hada inta badan, laakiin mucaamalaadka sidaas kaaga ilaaliya. Dada hadda bug ku shaqeeyo magaaladan ku dhiibay, magaalo kale ku dhiibay Xamar, dadaa ganacsi le, ganacsigoodna xaaraan ay ku kasbadaan. Maxaa yeelay ama wuxuu ku kasbaday dariiqay kusoo gasho waxaa weeye dalaalnimo oo diinta a qabin, ama wuxuu ka ganacsadaba beece muxaramka ahaa, beecyadii oo muxaramka ahaa ayuu xamay. 26 beeca ay islaamka xarimtamiyey. Beec mulaamasa, dadka arka ganacsada gacanta isgelinayaan, waa kaa gadanaya, gacanta dii la isgeliya waa dhamaatay. War xoog maaha waxaan. Beec wuxuu u baahan yahay iijaab iyo qubuul. Beec almunaabada koo laisku tuuraayo dharka waa kaa gadanaya, waa kugu soo tuuray beec, haddaa taabatid waa kaa gadanaya. Waxaan haddaa saas samaysid, nin dhanaa dukaan oo u furan wuxuu ku leeyahay waxa haddaa soo gashid wix waa kaa gadan yahay. Macquul maaha. Maqaayaa soo fadhiisatay, kursi oo ku fadhiisatay, wixii waa mushkilad. Maxaa dadka waxaa waye xaaraanta inay iska ilaaliyaan waxyaabahaas oo kale ayaa la doonaya. Waxaa lamid ah xaaraanta waxyaabaha muqadaraadka la iibiyo. Dadaa wax muqadaraad daawooyinka, dadaa waxay farmashiya furtay, weligiis cilmi dhakhtar ma naqanin, shahaado uma haysto oo daawo farmashiya u furan, hay dadka daawada uu qoraa. Qofkaas hadduu ku dhinto diinta waa qofkaas waa man taba biqayri tib, xadiisa kasoo or ninka dadka daawey asoo dib aqaanin qisaas, ama waxaa laga qaadaya diyada laga qaadaya. Marka laakiin ninkan u socotaaba daawooyinka waa u kala gadmaa, xaaraan waay. Maxaa dhacay? Dadka wuxuu siiyey, qof wuxuu siiyey daawo aan lahayn uu siiyey, waa qof sun gado kala uu la mid yahay. Suuqyada la iskaga gataa marka daawooyinka farmashiima. Hadda Soomaaliya waxaa la sheegaya daawooyinka farmashiyaasha ma yaalaan, dukaamanka iyo gaarileyda wareejinaya, waa musiibo wey. Marka waxyaabahaas oo kale in la iska ilaaliyo arrin oo iyadana waa iyadana muhiimadeeda leh waay. Nacam. Waxaa ka mid ah sidoo kale qadka telefoonka. Halow, nacam, halow, halow.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Hay, tafadal akhi, weydi su-aashaad.
Sheikh miya walaal?
Ha.
Sheikhu waxaan ku weydiinayaa.
Ha.
Nin dhalinyaraa oo laba xaas.
Ha, TV iska daa, telefoonka igala soco.
Laba ya.
Telefoonka hadalka isku xir, waa ku maqlaya.
Ha, nin dhalinyaraa oo laba xaas leh.
Ha.
Oo labada xaas midna aysan ciyaal haysan oo ay hadda cusub tahay.
Ha.
Midna ay xaas tahay oo ciyaal haysato.
Haye.
Dilku waajibaya.
Qofkaas waa ka go-an filaya, waa ka go-ay. Waxaa ka mid ah xaaraanta, waxaa ka mid ah agoomanka dadka haya. Ilahi subxana wa tacala ka degay: in aladiina yakuluuna amwaala yataama dhulma inama yakuluuna fi butuunihim naaran wasayasluuna saciira. Naar ayaa loogu goodiyey. Marka khatarteeda leedahay qofka ilmaha dadka agoomanka haya Inay iska ilaaliyaan maalkooda. Hadda waa las dhacaa, adeerada dhacayso, waxba la dhacayo, dadka dhana wax dhacayo. Marka waa mushkiladeeda ee leedahay ay kamid tahay dadka wax dhaco. Halo, halo.
Halo.
Ha ha ku
Cagma dhigaa rabe.
Waxa waca stuudiyaha wac insha Allah. Dhinaca kale.
Alo, asalaamu calaykum sheekho.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, maxaan rabay su-aal ah inaan ku weydiiyo wiil yar oo Cabdifataax la dhahayo ii joogo. Marka dadka maxay dhahaan magaca Cabdi inaad saddex gaarsiiso, diinta maxay ka qabtaa?
Magaca?
Cabdi, Cabdifataax.
Haye.
Marka dadka waxay leeyihiin magaca Cabdi mar haddaad bilaabo waa inaad saddex gaarsiisaa.
Wax kama jiro, wax kama jiro.
Haye sheekho.
Wax ka jira male waxaas. Nacam, qadka ka dhinaca kale. Halo, halo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, ma gudbis waa.
Ha, waa asagii.
Wala kan idaacadda ka hadlaya, TV ka hadlaya maama.
TV-ga iska gaabi, telefoonka igala hadal.
Ya walaal.
TV-ga iska gaabi, telefoonka igala hadal.
Ma TV-ga mise idaacadda wey adigu?
May, TV-ga iska xirb asaga dhan ba ee telefoonka hadal.
Ah, su-aal baan weydiin lahaa sheekh, waxaan weydiin lahaa su-aal uu ka hadlayay.
Haye.
Waxaan weydiin lahaa su-aasha ah, qof hadduu uu ka shaqeeyo dawladda ka shaqeeyo oo lacag ka kasbado, lacag ka sameeyo, lacag badan ka sameeyo.
Muxuu ka sameynaya?
Lacagtaas badan uu ka sameeyo, lacag badan buu ka sameeyey dawladda.
Haye.
Si dadban ha kusoo gasho mise si dadban ha kusoo gasho kow dhe.
Ha.
Marka lacagtaas uu ka sameeyey dawladda uu ka sameeyey, awal marka hore lacag ma uu haysan, guriyuu ka jeexday, hanti badan buu ka helay. Calaa kulli xaal qofkaasi wuu dhintay, lacagtaas dhaxal ma gelaysa mise ma gelaysa?
Maya, dadka dhaxasha xalaalay u tahay, dadka dhaxasha way dhaxlayaan, laakiin odaygaa lagu cadaabaya, odaygii dhacay oo xaaraanta ku kasbada. Ilaahay subxana walaa tazuru waasiratu wisra ukhraa. Haddii qofka oo aabbaha uu wax dhacay, ilmaha xaqay u leeyihin inay dhaxlaan, dhaxalkooda wax diidi kara mal, maxaa yeele iyaga waxay kusoo gashay baaba dhaxalay kusoo gashay, aabahooda lagu xisaabtama intay ka keentay, se saa xisaabta iskale. Marka laakiin iyaga dhaxal ninka diidaya oo diin ahaan waraca u diidaya waa gaar, laakiin iyaga xaaraanka ma aha, maxaa yeele iyaga dowladna kama soo dhicin, dhaxalay ku heleen, aabahood inay dhaxlaana xoolihiisa xaqay u leeyihiin. Nacam, dhinaca kale. Halo.
Haa.
Ha.
Sheekh miyaha?
Ha.
Haa, asalaamu calaykum sheekhow.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa, waxaan sheekhow waxaan ku weydiinaa had maalin mar hadda muddo 30 sano ka badan aan waxaan Xamar waxaan ka qaatay nin wax dukaan ka leh, maxaan dhahayay dhar.
Waa gartay.
Marka dharkii markaan ka qaatay waqtigaan siin lahaay waxaa dhacay dagaalkii.
Waa gartay.
Marka lacagtuna waxay ahayd 120 ilaa 100 intay tahay adiga 120 ayaan ahayn, ayaan jeclaa buugga ku qornay, wixii waa lagu kala tegay, dagaala dhacay. Kadib aniga waxaan soo galay Yemen, waa kasoo tegay Talyaaniga. Talyaaniga anoo joogo oo xusuusan micnaha xaqa iska ilaalinaya, lacagtii walaalkay baan la hadlay, waxaan iri lacagtii igu horreysay nin yahow lacagtaasaa jirto, ninkaasaa igu leh, ninkaasna mar Yemen inay soo galeen familkiisa waa arkay, laakiin awood uma lahayn inaan markaa iska bixiyo lacagtiina wax lagu qiimeeya ma jirin sida Soomaaliya wixii. Marka Talyaaniga markaa lacagta igu horreysay soo gashay, walaalkay waxaan iray ninkii ma haye, intaan ku dhiman lahay lacagtan ninkaasaa igu lahay u sadaqay. Marka waxaa maqlay wixii markaa u sadaqaysay, sadaqadaas waa inaa asagi raadisaa. Marka ninkaas sadaqadii lacagta aan u sadaqeeyay ma u jirtaa mise waa inaan weli raadsaa ninkii?
Fiiri, mar haddii aad qofka nolol ku hubtid ama aad ogsoon tahay inaad meel ka heli kartid, raadi, maxaa maalka asaa xaq u leh. Sadaqadaas adigoo ku baryeelaysa haddaad dhimatid oo macnaha waa gacantaadu ay ka baxday, laakiin haddii aan weli nooshahay, maanta caawo ninkii la helo oo yidhaha war beri aragtid waa in cafis ka warsaa, tiraa lacagtaasaa jirto aa hadda kor igu lahayd, raadi marka hore inaad saas u tiraahid. Haddii aad tiraahid marka waan sadaqeeyey si aan isku baryeelo, hadduu yidhaha sadaqadaasay ii tahay, sadaqadaasay u socotaa. Hadduu ku yidhaha aniga lacagteeda maxaa iya ii sadaqay ku yiri, aniga waa u baahan hadda u baahan, hadduu ku yidhahan ka fartaa ka saaraysaa, taasna adiga ku jirtaa sadaqada. Nacam.
Maya, aniga hadda meelaan ka raashan ma aqaan.
Maya, adiga raadiska wad, hadda adiga gacantaada ka baxda, horta wiilka walaalka ma sadaqeeyey?
Hubtaa?
Waa sadaqeeyey anaa wiilka walaalkay.
Hadduu sadaqeeyey gacantaada ka baxday. Ninkaas maalinkuu soo sheegto lacagtaas waa lagaa rabaa. Hadduu soo sheeko weyna gacantaada waa ka baxday.
Inaha ninka meel aan ka raadsa ma aqaan, laakiin magaciisa ma intee ka baafiyaa haddoo kale meeshaan oo kale?
Haddaad Heshiida laga hadlayaa, qasab maaha inaad mar kasta aad raadisid. Haddii xataa uu yimaado waa inaad fasax ka qaadata haddii, laakiin gacanta waa u sadaqaysa.
Ilaaha ila og ma.
Khalaas.
Xalay sheekaa lasku keenay, waxaa la yidhi sadaqadaas ma jirtaa, la yidhi waa inaa ninka raadisaa.
May, waa u jirtaa. Haddii aa waaysid waa u jirtaa, haddii la helana oo lacagtiisu asaa la fasax laga qaadanaya inay taas u jirto iyo inuu tii cusub rabo. Dhinaca kale, halow, halow.
Alo.
Ha.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiinayaa.
Ha.
Waxaan leeyahay laba xaas.
Waa garta.
Mid waa xaas cusub oo hadda cusub oo aan caruurii midna lahayn.
Waa garta.
Midna shan ciyaala u joogtaa.
Waa garta.
Labadooda mid waxaan siiyaa 200 shilin Soomaaliya oo biil ah, midda shanta ciyaalkaa leh.
Caruurtana?
Midda shanta caruurtaa leh macnaha 200 shilin Soomaaliya oo biil ah siiyaa.
Waa garta.
Midda aan caruurta midna lahaynna 100,000 aan siiyaa shilin Soomaaliya oo biil ah.
Waa garta.
Inaa macnaha biilka isku in aan siiyo ama 200 aan wada siiyo ama 100 aan wada siiyo waajib miya?
Maya, maya, say u kala baahi badina markaas loo fiirinaya.
Su-aasha kale aan rabaa waxay tahay.
Ha.
Labada tusaale ahaan midaa hadiyad u keena caaway, marka hadiyadda u keena kii kale ayadana habeenda marka u tago ina hadiyad u keena ma waajib ayadana mase waa Wax dhibaato kuma jiro?
Nacam. Hadday Fiir, wixii haddii ah waa labadooda waana ka sintaa, tanna waxaa u keenta waana u keentaa, qasab maa in isku mid ahaadaan kala ha kala, laakiin xagga marsuufka markay tan caruurta badan waa carruurta, xaqa carruurta kugu jira weli iyaga xataa 100 100 u xisaabtid, boqolka kale waxaa iskale carruurta. Marka mar kasta baahida la fiirinaya taas insha Allah. Dhinaca kale.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhuna, su'aal yaraan qabaa insha Allah, waxaan jeclahay si oo cad oo waadax inaad noogu jawaabtid, ino dadka waa isku wada wareernay.
Waa garta.
Haddaan nahay ummadda Soomaali, mar walba xalaal iyo xaraana laga hadlaa Yurubta nool. Sheekh Usuuli, aadaan ku jeclahay, nin runta ka hadlaa tahay.
Baaraka Allah.
Ceerta wadaadka hadlaayo ilaa hadda waa waaye, ceertaan meeshay ka imaad waa wada ognahay, dad wada caafimaad qaba, duruufta meeshaan jirto waddankaan shaqa waa leeyahay, wax walba waa leeyahay. Waxaa tiri hadda qofka supermarket ka shaqeynaya hadduu mariyo dhalada khamrada waa xaaraan. Lacagtan ceerta ah meeshay ka imaanayso waa u wada jeednaaye, maxaa xalaaleeyey, maxaa xaaraan ah inaan fahmaa rabaa. Intaas labas inaa naga jaahil bixisid.
Nacam.
Adoo raali ah, waana mahadsantahay sheekhuna.
Baaraka allahu fiik akhi. Haddaay waxaan ka hadalnay xaaraanta laba nooc aan kala qaadnay. Shay xaaraan cayntiisa ah, qamrada cayn waa nasa kusoo arooray cayn ah oo xaaraan ah, iyo waxna waxay xaaraan ku noqdaan dariiqadii kugu soo gasho.
Haye.
Waxaan ka hadalnay suuqa tufaax ka gadata kasoo xaday, tufaax xalaal u ahay, laakiin waa soo xaday, xaaraan u noqday.
Haye.
Dariiqadu adiga kugu soo galay ayay xaraasha ka dhigtaan ku yiri. Marka ceerta maal waxa weeye ma xaday, hataa haddaa ku yidhaha ceerka maal xadi miya, mala xadaa. Haddii aa ula jeedid ceertan oo beenta la sheegayo oo qof aan jiranayn oo dhahaa jira inoo sheegto si lacag loo siiyo, xaaraan waay. Disableka dadka sheeganaya.
Sheekh Usuli.
Ayagoo maya, hortaan ku dhamay, dhegeyso.
Sheekh Usuli, Haye.
Ayagoo oo lacagta haday kugu soo gasho been ay kugu soo gasho ama sabarid ay kugu soo gasho ama adoo cudur qabina cudur gala, adoo shaqaysan karaa tiri ma shaqaysan kara tiri, xaaraana lagu siiy, ceertaad xaaraan naqatay. Laakiin dadka kale marka oo aanan shaqaysan karin oo aan disableka runta ah dhibka ku jira, haddii dowladda qaanuunkeeda waxay keeneen waxaas ma soo dhicin, ma soo xoogin, xalaal waay.
Sheekh Usuli, waa ku fahmay.
Laakiin meesha ka timi ha fiirin adiga. Meesha ka timi waxaa dhoweysaa adiga qamaaray ka keeneen, qamray ka keeneen. Aniga waxaan ku yidhi aabbaha hadduu qamar gado, aabbaha hadduu dukaan qamar u furan tahay oo dhinto, maalkaas oo qamrada ka tacbay adu waa dhaxli kartaa. Maxay adiga waxay kugu soo gasha dhaxal.
Marka baabal xaraam iyo xalaalka marka maasha Allah, aniga ta waa igu cusub tahay.
Nacam.
Maadaama ay iga cilmi badan tahay waa qaadanaya aniga.
Baaraka Allah fiik.
Waa tahay insha Allah.
Jazaak Allah khayr, insha Allah.
Wasalaamu calaykum.
Aabbaha waxaa weeye inuu xaaraanta laga ilaaliyo, laakiin adiga dariiqay kugu soo gasho dariiqa dhaxalka wey, wiil iyo aabihiis waa is dhaxlaan, dhaxalkaasoo kasoo qaadatay. Waxaa ku soo haray marka alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Aabbaha adiga cagsi ka dhig hadda.
Gabdho badan waxay ku leeyihiin wiilkeenna ayaa darooga soo dhacay, maalu ka yeeshay daroogadaas, ana haddaan ka qaato laba xaar in lakala qaado wey. Wiilkaaga adiga suldaa ku leedahay, wiilkii aaba cagsiga maaha, hadda aabaha la dhexlaya maaha, wiilkaa suldaa ku leedahay adiga. Waxay tahay inaad waxaad ka nahyidaa, inaad tiraa xaaraantan ka bax, aad xoolahaaga ma qaadanaya aad tiraahid, waa ugu goodisaa si uu dhahdo, inaad tiraahid noo soo xad naqeey. Waxaa yidhi watacaawanu cala alithmi ayay soo gelaysaa. Marka inaad wiilkaaga darooga ka taajiraya tira lacagta aan isii haddaad tiraahid, tacaawun cala alithmi dembiga ku caawinta, waa diideysaa. Laakiin waxaa cagsi ah, aabahay aniga waxaasuu maaloo soo dhacay ma ogi ama waa ogaho anaa baahi ahaysaa. Waxa waaye gaal ka soo qaad, ninka gaalka ah oo maalka leh wiilkiisa soo islaamay, aab gaalkiyaa dhintay, waa dhaxla aabihiis oo ka dhaxla, wuxuu leeyahay maalka odayga haleesiiyo, asoo gaal u dhaha haleesiiyo maalka aabahay, xaq uu leeyahay. Nabiga alayhi salatu wuxuu yihi cagsiga maaha, laa yarithu muslim muslima walaa yarithu kaafir musliman. Laakiin Imaam Abi Xaniifa wuxuu leeyahay ninka muslimka gaalka waa dhaxla, maxaa yeelay alislaamu yaclu walaa yucla calayh. Marka waxyaabahaas oo dhan la fiiriyo, waxaan waa diin, wax oo hawo laga sheegayo ma aha. Marka jazaaka Allah khayr. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ah.
Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh, horta nin dhalinyaro ahay, hal su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo ama laba su'aal.
Waa garta. Waa garta.
Su-aasha koowaad waxay tahay, nin dhalinyaro ahay, maalin maalmaha kamid waxaa dhacay maalin anigoona aan inaan weyse qaba aan ogeyn aan salaad khudba ah tukaday.
Waa garta.
Tan kale, wakti wadan qurbaa joogaa, habeenkii xilligii taleefon iyo waxyaabo iyaan ku daahaa, salaada subax mar walba ma dukado. Sheekh, waxaa igula talin laheeday waxaan saas sameyn ah.
Nacam. Ama Okay, insha Allah akhi, Ilaahay khayra ku siiy. Marka hore masalada ahayd oo salaada weyslaqaanta aad tukatay, haddii waqtigaas aad soo joogi lahayd oo salaada duhur jirto, ileen salaada duhur ilaa casarka way jirtaa, oo waqtigaas hore kasoo xasuusatid, salaad duhur aad tukanaysaa, salaad duhur inaad tukatid ay ahayd. Laakiin haddii ay gadaa hadda aad soo xasuusatay waqtigaas, salaadaad wax la soo celinaya ma jiro. Masalada kale khatarta aad sheegto waxay tahay salaad fajr ay ka tagto.
Okay.
Weli waa sheegtay sababta waxay kaaga tagto, waxaa tiri waa daaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii saxiixeynka ku jiray wuxuu noo sheegaya nabiga alay kaana yakrahu alxadiisu bacda alcishaa. Waxaa karaahiye ah, bal karaahiyatu taxriimi bacd culamaa gaarsiiyaan qofka in uu salaada cishaa markuu tukado kadib uu iska dhafro saharka, hadduu ku dhafraynin wax cilmi ah oo barasho ama diin ama dad la heshiisiinayo, laakiin ninka inuu iska dhafro yidhaa telefoona iska fiirsanayo ee fardigana ka tago waa musiibo wey. Walidaalika Ilaahay ka cabso, khatara ku sugan tahay. Saas dee nafta kaaga baxda, qofku markuu seexdo waa dhimana. Nafta dee saas kaaga baxda. Salaada fajrkana waxay kamid tahay salaadaha nabiga calayhi salatu wasalaam uu yiri low yaclamu nnaasu ma fi lcatamati salaati alfajriga la atow xabwatan aw kama qaal sal alay slam. Wuxuu yiri waxay imaan lahaayeen iyagoo gurgurinaya ay tukan lahaayeen. Marka inaad aad salaada fajrka oo salaadaha ugu khayr badan kamid ah oo yiri nabiga calayhi salatu wasalaam, munaafiqa calaamaadka munaafiq lagu garto waxaa weeye salaad fajr ma tukado munaafiq. Haddaa rabtid inaad isbaartid inaad munaafiq tahay, munaafiqiintan waxaa la yidhi naarta meesha ugu hooseysay galayaan, ina almunaafiqiina fi daraki alasfali min annaar, meesha ugu dambeeya ay ku jiraan. Haddaa rabtid inaad isbaartid, nabigu wuxuu noo sheegay salaada cishaha iyo salaada fajrka, wuxuu yidhi munaafiq ma tukado, ma laga arko. Walidaalika iska gaar, ilaah kuu saqar, ciladaada waa ogaatay. Cudurka haddii la ogaado caafimaadka waa la helaa. Cudurkaaga waxaa weye habeenkaa dhafarta, ha dhafrin, saacadda ku buuxso fajrka, dhaqso u seexo, hadhow maalintii markaas waxaad samaysanaysa samayso, laakiin inaad dhafartid dhafarka caafimaadkaaga uma fiicno, uma fiicno, cibaadadaada ku gafinaya. Nacam, dhinaca kale, halow.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
University miya walaalow?
Ha.
Shiikhana inaan su'aal weydiiyo khadka ku jiraya.
Weydi, weydi, ha weydi, asaa kula hadlayo.
Ha, asalaamu calaykum Sheekh Usuli.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli, magacaygu waa Ducaysane, waxaan joogaa wada London. Sheikh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, sheikhu, su'aal waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, gabar qaadi ma noqon kartaa, ma isku meherin kartaa nin iyo naag?
Nacam.
Diinta Islaamka maxay ka qabtaa, sheikhu?
Nacam, waa waxyaabihii WhatsAppka maalmahan lagu wareejinayo, soo ma?
Hay.
Nacam, masalada qaadiga gabadha, horta clipkaas oo la wareejinayo, gabadha qaadi ma ahayn iyada, ama iyadana wakiilna ma ahayn. Iyada waxa munasaqay ahayd, qaadiyay ahayd, laakiin munasaqay ahayd. Weliga waa joogay, odayga uu ahaa, Wiilka wax lagu nikaaxinayay wakiilka weliga jooga odayga ah iyo wakiilka ahaa iyo wiilka wax lagu nikaaxinay. Marka iyada waa u meerinaysle saas dheh, wakiilka wuxuu dhahay u sheegtay, kanna wuxuu dhihi lahay inuu qabiilta u yidhaaho ee u sheegtay, laakiin iyada inay wakaalo soo qaadatay inay booska weliga gasho wax ma meherin. Masalada meherka gabadhan waa isku khilaafsan yihiin jamhuurka, waa isku khilaafsan yihiin iyo Abi Xaniifa. Mar qolka raajixna qolka jamhuurka ah inay gabadha wax meheri karin, maxaa yeele Caaisha radi Allahu canha ayaa waxay tiri gabdhaha wax ma meheriyeen, caqdiga matawali kara, ayadin ma ismeheri karto waxna ma meheri karto, xadiisa kusoo arooray. Laakiin xadiiskaas waxaa la sheegaya Caaisha inay wax mehrisay uu sheegaya laftigiisa. Marka xadiiskaas ayay bacd culama waxay ka fahmeen maadaama ay mehrisay ixtimaalaad uu leeyahay, waxaa lala jeedaa ma gacanta iidaa weli naqatay oo walaayada qaaday mase ma qaadin. Saas daraaddeed qolka raajixa way gabadha wax ma mehrin karta, laakiin gabadhan kale waxay samaysay way samayn kartaa, sida oo sheekh culamada qaarkood ba ay sameeyaan ay lamid tahay. Bisarfi nadar madhabka Abi Xaniifa gabadha qaadiyad waa naqon kartaa laftigeeda, qaadiya waa naqon kartaa gabadha insha Allah. Dhinaca kale.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr sheekh.
Nacam, dhinaca kale, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh iyo gudub abo.
Asaa kula hadlay akhi.
Sheekhuna waxaan wataa hal su-aalaan wataa.
Haye.
Sheekho, wadamadan aan joogno horta dhibkooda waa iska badan yahay.
Nacam.
Waa shaqeeyaa, shaqa nadaafadan ka shaqeeyaa.
Waa garta.
Hoteelaan nadiifiyaa, sariirihiisana soo firaashaa.
Waa garta.
Maalin maalina waxaan la kulmaa xalay camal qolkii cuntadii lagu cunay iyo qamrigii lagu cabay aan lasoo kulmaa.
Haye.
Wixii inaan nadiifiyona shaqadii ay naqatay. Marka see waay shilinkaas kasabkaas iga soo gelaya hoteelkaas see waay?
Nacam akhi, hadday xalaashaada badan tahay, hadda waxaa ka shakaysa adiga waxaa tiri qamro, qamradan waxaa sheegtay inaad nadaafidso, wax la jibinaayo ama la qaadaayo ama qashinka lagu daraayo laa ba's. Haddaan anigoo waddo socdo haddaan arko dhalo qamro ah oo aan waddada ka leexiyey ama lugteeda ugu leexiyey, aan dadka yasarin, aan meel aan ku rid, laa ba's. Wixii la tuuraayo oo la ihaanaysanayo dhib ma laha. Marka waa ka shaqayn kartaa, hadda dhib iga uma jeeda haddii wax kale aad dadka qamri siinaynin u khidmaynaynin, laakiin ay tahay wixii aad nadaafinaysid, nadaafadaas oo kale waa izaala wey. Izaaladana waa mar kasta way ka duwan tahay markii qaaditaankeeda waa ka duwan tahay. Waagii qamrada la xarimtay laftigeeda waxaa la yidhi Madiina dhan qamray naqatay, waana laga nadiifiyey, xataa culamada usoo daliisatay markaas inay nijaas ahayn, laakiin si kastaba ahaatee waa laga nadiifiyey. Marka wixii oo qashin ah oo la qaadayo oo gudaafad ah laa baas insha Allah. Waxay kamid tahay waxyaabaha oo mima tacumu bihi albalwa oo lagu meel lagu dhaafi karo ma jiro wadamadan oo kale ninka ka shaqeeyo maaha shaqo oo haddaa ka tagtid waa shaqada ugu yar oo laga shaqey karo, waa macnaha oo haddii la yidhaahno wax kasta waa laga helaya. Inkastoo shaqooyinka oo laga shaqeeya dhanba fiqi aqaliyaat markii laga hadlayo Yurub laga shaqeeyo shubahaad way ku jiraan, laakiin way kala daran yihiin mar kasta, mar kasta way kala daran yihiin, laakiin tan laa baas insha Allah waa ka shaqeyn karta akhi, haddii tahay saxan qanziir laga dhaqaayo iyo qamro dhaladeeda la jibinayo iyo la tuuraayo oo qashinka lagu ridaayo, laa baas insha Allah waxaas oo kale.
Insha Allah khayr Allah ku siiyo sheekh.
Nacam, dhinaca kale, halow halow, waxaan filaya qofkaas qad waa go. Halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waa anaa Cali waa Guure, waxaan ku weydiin rabaa.
Ha.
Halo.
Waa ku maqlaa, wad su-aashaad.
Waxaan ku weydiin rabaa sheekhow arrin ah laba ruux oo kale tacaamul oo isqabin baa yaa ulajeeda inay Yurub oo kale ku tagaan ay dhaheen waa isqabnaa. Marka arrintaas oo kaleeto beri ka maalin dadkaas dee inay meeshaas un tagaan bay rabeene, been bayna sheegeene, waxay kasbadeen maxaa ama marka?
Nacam, fiiri kasbiga waa su-aal muhiim akhi, baaraka Allahu fiik. Maxaa yeelay kasbiga midna waa mubaashir, midna waa غayr mubaashir wey. Midka mubaashirka waxaa weeye waxa hadda aad xaaraan ah ka kasbatay oo kugu soo galay, ama wax faalsa gaday, ama muqadaraada gaday, ama qof a xoolihiis soo dhacday ama soo caday, waxaas waa toos wey, taas waa xaaraan wey. Oo wax kasta oo ka samaysmana xaaraan wey, la xalaal mid booli ah xalaal ma dhehan Soomaalida. Laakiin labada arrinta ah, laba qof ayuu been isku dhiibay halkaa yimideen, beentaas ma banaan, waa dembi, Ilahay noogu tooba keenaan. Hadday ka naqan karaan weli suladaadka ay u sheegi karaan, ay dhihi karaan waxaasaan saasaa ahayn, ama qabta ama nadaaya, laa baas, ayay jirtaa, waa samayn karaan. Haddii ilaa hadday ka cabsadaan inay dhib ugu imaanayo, waa iska dhaafaya, Ilahay u tooba keenaya. Laakiin Keenitaankay been ku yimideen, laakiin shaqa xalaalay ka shaqeeyeen. Fiiri shaqaday hadda ay qabteen, laba nin bug magac beenuu kusoo galay ama isqabta sababta walaalka sheegay saasay kusoo galeen, laakiin ninka jaamacaduu galay, wuxuu bartay ama gabadhii jaamacadda gashay waxay baratay, way shaqaysatay, waxay baratay ku shaqaysatay, asalkay ku timid been weye, laakiin risiqa hadda soo galayo, risiqa soo galayo kuma soo gelin beentaas, kuma soo gelin. Macnaha xiriir toos lama laha. Waxaa xiriir toos leh dhididkeeda cuntay, waa shaqaysay, maqaayu ku shaqeeyay ama macalin uu noqday, dhididkiisa uu cunay. Marka mushaharkiisa xalaal waay, maxaa yeele mushaharka dhinacu habku kusoo galay waa wax dhididkiisi ma saameynayso. Walidaalika aljiha munfaka la dhahaa, jiha munfaka. Mathalan qofaa wuxuu soo qaatay qamiis uu soo xaday ama shaar uu soo xaday uu ku tukaday, shaarka uu soo xaday uu ku tukaday, culamadu waxay leeyihiin salaadiisa waa jirtaa, lama dhahay kusoo celi duhur salaadihii dharka aad xadaa ku tukato soo celi lama dhahay, laakiin dembiga xaditaanka meeluu ku yaalaa, Ilahay waa kugu qabsana. Marka waa jiha munfakana waa dhahan fiqiga. Marka qofka maadaama uu soo galay, galitaankiisa iyo shaqadiisa raad islama laha, maxaa yeele risqiisa Ilah waa qor marka hore, dadaalkiisa ku keenay, kaasaa ka dooba keeno. Nacam. Laakiin waxaan uu shaqaysan lama dhahayo, dhididkaa waxaa ku shaqaysan lama dhahayo ewelaaba inta magac qalad kusoo gashay, ewelaaba qabiil been isku dhiibtay lama dhahayo. Kan xalaalu kusoo galay, kaasna waa jiha gooni ah oo Ilahay inoogu tooba keenan tahay oo Ilahay qiyaamaha qabsanaya ee lama tahay hadduu ka tooba keenin. Nacam. Dhinaca kale, halow halow, TV-ga iska gaabi dhen.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, waa aniga kugu soo noqday. Waxaan rabay inaad iga jaahil bixisa khamrada weelka oo berri haddana lagu isticmaalayo khamrada, ma aniga ma ka shaqayn kara weelkaas, ma dhaqi karaa? Berrina waxaan ogahay inay khamro kale lagu cabayo, taas ma laga shaqayn karaa waay haddii ay soo gasho shaqadaydoo kale?
Nacam.
Haa, wadaadku wuxuu ku weydiiyey aan u fahmay, wuxuu yidhi hotel baan ka shaqeeyaa, qolkii wuxuu ugu tegay weelashii khamrada. Marka khamrada haddii ay yihiin
Hadda waa nadaaf wiil ninkaas wuxuu sheegay nadaafad inuu ka shaqeeyo.
May, nadaafadda maadaama ay yihiin weelashii ma la daadinaya oo weelo dhalooyin la daadinaya miyay tahay? Taasoo kale hadday tahay way banaanta
Maya, sidaan naqaan wadamadan ukhti, waxaa waa dadka nadaafadda ka shaqeeya, xataa haddii alaabta la tuurayn dad kala qaabilsan dhaqitaanka oo waa la kala baxsan. Lakin adi su-aashaada si gaar kaligeeda lagu jawaabaya. Macnaha taasaa ku xiran, ninkaasaa ku xiran, ninkaas wixiis waa sheegay nadaafada ka shaqeeyo ama dhalada waa qaada, qashinka ku daraawiyo, dhalo qamran in la dhaqayn la ogyahay, dhalo cusubaa la gadaa, lagu keena, nin wax ku caba ninka looguma shubayo. Wadankan waa naqaan. Marka taas malka hadlayn, xataa haddii saxan tahay, saxmada dadaa dhaqo iyo makiinaa dhaqdo, dadka xataa waxda ma dhaqaan. Laakiin su-aashaada teeda aan fiirino masalada ah, qofka hadduu saxan dhaqo, aniga waxaan nidhi saxan la dhaqaayo, qansiir laga dhaqaayo aan sheegno. Horta marka hore waxa masalada waa in lakala qaadaa, nijaas laga dhaqaayo hadday tahay, waxaan wax la zuulinaya dhib ma laha. Laakiin hadda waxaa tiri adiga saxankaas hadda taa ka hadlayin camal wajaha munfaka waay, wax caddayn kara male saxankaas in hadhow qamro lagu qansiirka la saarayo, in oo chicken lagu cunaayo, in wax la saarayo, fish uu cuni doono ninka saxankaa dhaqay, wax majhuul waay, wax cad male. Haddii la ogaado marka ay og tahay waxaan bakeeriyaashan qamraa lagu cabaa, waa dhaqda, qamraa lagu cabaa, markaasoo kale ha ka shaqayn. Nacam. Dhinaca kale, halow halow.
Halo.
Ha.
Universal TV.
Ha.
Sheekha u baahnay.
Asaa kula hadlayo. TV-ga iska gaabi, TV-ga ha dhegeysan, waa kaa go'a mar dhow. Nacam, ninkaas TV-gu ku mashquulsan yahay. Dhinaca kale, halow.
Please hang up and try again.
Qofkaas waa ka go'a asagana. Halow halow halow.
Halo.
Ha. TV-ga iska gaabi.
Halo.
Halow, ha. Qofkaas TV-gu ku mashquulsan yahay asagana.
Halo.
Nacam, halow.
Sheekha u baahnay.
Telefoonka ka hadal, TV-ga ka fogow.
TV waa iga gaabsan yahay. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, ma waa ninka ila hadlahay?
Ha.
Nacam.
Dhinaca kale.
Halo.
Weli wuxuu dhegeysto telefoon intaa TV-ga fiirsanaysid, codku waa kaa go'a mar dhow. Qadka dhinaca kale. Halo.
Halo.
Ha.
Sheekh Basir miya?
Ha.
Asalaamu calaykum, Sheekh Basir.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Basir miya, walaal?
Sheekh Usuli wa ha.
Sheekh Basir yo, nin baan guursaday, ninkii hadda waa aad baan isku khilaafsanahay. Hooyaday asaa u saaran, aabahay qabriga ku jir buu aflagaaday. Ninkaas xarig ma dhexdeed yaalo?
Maxaa dhe waaba guursatay, xerig yaa furay?
Yacni aflagaadada soo aflagaaday, yacni xarig ma
Maya, maya, furi aflagaadada furina ku dalban kartaa, laakiin aflagaadada xeriga ma furayso.
Furiinaan ku dalbaday, furiinaan ku dalbaday.
Haba ku xaqa awlaadna ku dalbatid, marka asna hala dhegeysto, maxkamadaha isla taga insha Allah.
Waalidkii, haa, waalidkii, adeerkii aan u diray, adeer igu soo dhameeyay, walaalkay, adeerkay, walaalkay wuu haray, adeerkay wuxuu dhahay gabadhaas waa fasaxanta, dib dambe ma soo sheegi kartin, cunugiisna gacantan ka saaray.
Waa fasaxanta ma ku yiri, ma ku furay?
La adeerkay baa dhahay gabadhaas waa niga fasaxanta, afaareed ma la geli karo.
Maya, maya. Fiiri.
Anigana waxaan dhahay ninkaas xaq ilaa lagu caabudaan ku dhaartay, aan dhahay waxaan xarigna dhex yaalo ma
Fiiri ukhti, fiiri, nikaaxaa jira halkaas, khilaaf gafow ku dhacay, adiga waxaa lagu yidhi automatic uma furmaysid, waana maxkamad aa ka dacwootaa, asaga la wacaa, kadibna wixii maxkamadda ee warqadda fariinka ay ku siisaa ama iyadii ay go'aan ka gaartaa. Laakiin inuu adeerkaa ku yidhaha wiilka ninkaas waa la fasaxay, berri aad xaaraan ku dhacdid, khatarteeda leedahay. Waa ina
Anaa dhaartay mar dhowr maraan dhaartay, waxaan dhahay xaq ilaa lagu caabudaan ku dhaartay, ninkaas waxaan iskunaha male, walaalkay waayaan dhahay. Khalaas, aan qalbigii aadan ugu gooy wax xarig maan isku imaanayna.
Dhaarta adiga kafaara ka bixinaysa haddii dhaarta haddaa dhaartay len adiga qofki la qabaatay ama
La ani ma rabo kafaara, yani ninka haddii aan rabo le kafaara ma bixiyo, anaan rabinba oo
may hadda xiriga jeel nin kale ma aroosi kartaa hadduu ninka xirigiisa adoo ku jiro weli. Diinta waxa cayaar ma mugta, waxaan iska yeela ma way leedahay weygaas inaa weyga ku diinta ay wax kugu banaysay, waddadaas waa inaa martaa, waddadii maxkamadda ka dacweey ha loo yeero, markaas xaaladda ama fasakha lagaa siiyo, markaas xor noqo.
Sax sax.
Laakiin inaad iska tiraahid weligiis iyo qabin, waa ku qabiya, weli xiriga ma baabi'in.
Waa fahansanahay. Hadduu idhaho lacag iyo waxaa rabaa, intaas lacagaa rabaa, taasna dembi ma maxaa ani qof
Mushkiladda ku haysa akhti, adigina maxkamad ka dacwootid maritid, maxkamadda ka dacwootid lacagaa rabaa ma imaan lahayn. Laakiin adiga waxaa waye waxaa leedahay adiga asaa sheekeysanayo, laba qof isdagaalsan hadday sheekeystaan, mushkiladda gabdhaha Soomaaliyeed haystaas wey. Ninka furay ama aan furin aw isdagaalin ay maanta dhan isla hadlaayaan, wuxuu leeyahay lacagaa ka rabaa. Waxa sharci leedahay waddaha loo maro, fabcathuu xakaman min ahliha wa xakaman min ahlihi, qaraabada ha loo yeero, ninka qaraabadiisa ha loo yeero, idinka inay hadashii ma ahba, labada qaraabo waa inay hadashaa. Haddii xaaladdiisa dagawada maxkamadda in la geeyaa, maxkamadda kala saarayso, waxa iskugu imaanaysin ma laha. Laakiin maanta ina idinka taa warka isku celisin waa mushkilada leedahay. Qadka telefoonka, halow.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa sheekhow, su'aalan ku weydiin rabaa, ma ku weydiin karaa?
Ha.
Wadamada qurbaha joogaa horta wadamadan wax walba horta waa lagu arkaa markaas.
Nacam.
Maxaa la dhahaaye, dad baa isku qabo oo oona ku ilmo dhalahaayo, macnaha laba gurayna kala degan yihiin. Waxaa xagga dawladii oo lacagta ceerta laga qaadanaya, waxaa la leeyahay isma qabno aa la leeyahay, lacagtii saasaa ilmo laaga dhalahayo xagga.
Maanta waxaa ka sheekeynaya waxa sooma, waxaas dhan waa xaaraan, waa soo hadda sheegayn sooma.
Ha, marka ilmahaasaytu maxay naqanayeen? Waa xaggiina loo sheegayo oo macnaha isma qabno la dhahaayo, xagga oo diinta muslimkana oo la isku qabo, marka ilmahaas say naqanayo? Waa ilmahaas ilmo xaaraan ma naqanayin ama ilmo xalaal leh waa?
Maya, maya, ilmaha haddii wax furiin rasmi u dhicin xalaal wey. Haddii furiin rasmi dhicin xalaal wey. Xaaraana la quudiye ilmaha. Ninka hadduu xaaskiisa u yidhaah waa furay, waa ka furmaysa. Xataa cayaar hadduu u yidhah waa ka furmaysaa. Laakiin inuu iska yidhah waa fasaxay oo furiin ula jeedin, saas kuma furmayso. Ama erey sarbeeb uu xisaabo, lama nooli, lama nooli furiin maaha macnaheeda. Waxaasna furiin maaha. Furiinka ilma xalaal waa haddii xalaal nikaaxay ku dhasheen, weli nikaax ma baabi'in. Laakiin nikaax le ma la fiirinaya, ilmihii xalaal xaaraana la quudsiinaaba, ilmihii naftooda xaaraan la quudina. Walidaalika dadka waxay ka fikiraan nikaaxana ilaalinayaan, laakiin xaaraashan uu nabigu yiri kullu jismi nabata fi lxaraami fannaara ulaa bih. Ilmaha xataa haddii xaaraan la quudi caasi noqonayaan. Maxaa ilmaha xabsiga geynayo? Maxaa ilmaha isku dilayaan? Waxaasoo dhan waxa waaye famaa kasabat aydiikum wamaa asaabatkum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Waxa waye adiga waxaa kasbatay ilmaha hadda xaaraan quudisid oo sabareed aa siisid, hadhow cunug marka weynaada midiyo qaadana ama gaangu naqana, maxaa yeele waa ka soo baxaysaa. Marka dadka kama cunugaas inuu xaaraan yahay iyo xalaal yahay ku mashquuline. Cunuga xalaal iyo xaaraan wuxuu ku naqaana markuu talaaq dhaco, furin dhaco.
Oo separationka haddii noocyo badan loo isticmaala, nimana waxay dhahaan naagta waa furay ay ku qoraan. Haddii saas ku qoraan waa ka furantay, xaaraan uu kula noolyahay taas. Hadduu saas ku qoray waa furay, laakiin hadduu uu wax sarbeebto nikaaxa weli waa jiraa nikaaxa insha Allah.
Waana ka dhalahayo, mana qabin wuu dhahahay. Marka maxaa soo galaa waay meesha?
Maxaa tiri? Waa dhalay ah?
Naagtii ani ma qabo dhahaa, ani ma qabo naagtaas, ani ma qabo, waa kala tegnuu dhahaa, ani ma qabo, waana ka dhalahay naagtii, isigii wuu ka dhalahay. Marka Meesha maxaa soo galaa waay?
Fiiri. Haddii qof weydiiso oo yidhaaho naagta waa kala tagnay, ereyga kala tag ama ma qabo waa ereyada waxa weeye oo sarbeebta weye, sariix maaha. Talaaq laba nuuc uu kala baxaa, mid sariixa iyo mid kinaaya ah. Hadduu yidhaaho ma qabo waa kala tagnay, ninkaa la weydiina waxa leeyahay waa kala tagnay, maxaa ula jeedaa? Hadduu yidhaha furina ula jeeda, furin uu noqonaa. Hadduu yidhaha ma qabo, maxaa ula jeedaa? Ma qabo uma jeeda nikaax furin uma jeeda. Hadduu yidhaha furin ma noqonayo. Hadduu waa ula jeedaa furin uu noqonaa. Ereyadaas oo kale waa xeeladahi ee fiqiga uu baneeyey wey, oo qofka wax ku furmaynin, dadka fiqiga yaqaan. Laakiin erey waa furay waa.
Sheekhow, macnaha diinteena ma qabto, maxaa la dhahay, saaxibnimo wax la dhahay ma qabto. Marka wuxuu dhahaa sambo waa iskula joogna, sambona waxaa loo kasaa macnaha saaxibnimo.
Waa dembi. Fiiri, walidaalika dadka waxaa ka qarsoon separationka lagu sheegayo arrin diini waa. Dadka waxay u qabaan lacag le in lagu xalaaleysto, lacag been lagu cunay umaleyn. Separationka waxaa qabto diinta kirishtaanka qabto. Maxay diinta kirishtaanka ma qabaan, khaasatan katolikada ma qabaan furiin. Waxay qabeen maa jamaca Allahu laa yufariqu axad. Waxay leeyihiin qofkaa ma furi karo. Walidaalika waxay leeyihin markay isdagaalaan ninka iyo islaanta, waxay leeyihin kala soo nasta, separation kala sameeyo, kala soo nasta. Laakiin anaga diinteena waxay qabtaa alimsaaku bilmacruuf wa tasriix biixsaan, ama gabadha wanaag ku dhaqamana ka tag. Laakiin waa kala nasaynaya waxa lahay diinta ma taqaan, waa iska maqnaana aniga ama meelaan kaga soo nasana ma jirto. Waxaan lahay nasashada dhanba ama maqnaashaha dhanba diinteena 4 bilood wey. Xataa qofka hadduu islaantiisa ka dhaarto, waladiina yuluuna min nisaahim, waxaa leeyahay tarabas 4 ashhur laga rabaa. Marka waxaa isku qaldin idinka. Fiiri, ninka ma dimbaabay iyo cunimihii garac miya aa laysku hayaa. Waxaa ka hadlooysa waxaa ilmahaas xaaraan bay noqonayaan. Laakiin ninkan ninkii yiri saaxiibtee waa dimbaabay, diinta islaamka ma qabto. Ninkii yidhaaho lacagtii kusoo gashay xaaraan ay kusoo gashay, laakiin inaad u dhaadhacdaan aad tidhaaheen cunugan hadhow xaaraan u noqonaya, maya, daliilay u baahan taha taas, wax kasta maqaana. Marka su-aashaasa ugu dambeysaa leeyahay, waxaan qalday nafteyda iyo shaydaanay ka ahaatay, waxaan saxane towfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda.
Haddii aad hooyada iyo aabbaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda.